Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco, oo ah xarun si weyn loogu majeerto haqabtirka baahiyaha caafimaad ee bulshada, islamarkaana looga yimaado deegaano kala duwan, ayaa bil kasta oo Ramadaana waxay xaruntani bixisaa adeegyo caafimaad oo bilaash ah, iyadoo dhammaanba si lacag la-aana bukaanku ku arkayo dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntani caafimaad ee Bilaal Medical Burco. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis 20% lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee xaruntani ay bixiso. Telefishinka Horn Cable TV ayaa saaka u kuurgalay hanaanka xaruntani ugu shaqeynayso bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ee ka faa'iidaysanaya adeegyada bilaashka ah ee soconaya ilaa 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sakariye Muuse oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta caafimaadda Bilaal Medical Burco iyo Dhaktar Maxamed Faarax oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixiso xarunta Bilaal Medical Burco iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgalaysa xaruntani.
Aad baa u mahadsantihiin Horn Cable TV oo nagu soo booqday xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical Center. Haddaan in yaroo warbixin idinka siiyo adeegyada caafimaad ee laga fuliyo xaruntan oo ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir badan baa ka howlgala: dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka dentalka. Waxaa soo jireenahayd adeeg caafimaad oo ka baxa bil kasta oo barakaysan oo Rabadaan, adeegaas oo dadka danyarta ah iyo dadka aan awoodin inay iska bixiyaan kaarhka si free ah dhakhaatiirta ku arka oo bilaa lacaga. Laga soo bilaabo 1dii bisha barakaysan ee Rabadaan ilaa maanta oo ay Rabadaan tahay maalintii toddobaad, waxaa si joogta ah oo xidhiidha u imanayay xarunta dad kala duwan oo ka cabanaya xanuunada kala duwan, hadday maqaarka tahay iyo hadday neerfaha tahay iyo hadday cudurrada guudba tahay, dadkaasoo dhakhaatiirta kula kulmaya si free ah. Insha Allah adeegan caafimaad waa adeeg jiray muddo sanado badana oo xarunta ka baxa bil kasta oo barakaysan oo Rabadaan. Iminkana wuxuu sii socon doonaa insha Allah haddii Alla yidhaa ilaa iyo 20-ka bisha uu socon doonaa. Dadkuna waxay kula kulmi doonaan si free bay kula kulmi doonaan dhakhaatiirta xagga kaadhka, wixii tala bixinaya, wixii daaweyna. Adeegyada kale ee xarunta caafimaadka ka baxana waxaan u samayn doonaa insha Allah qiimo dhimis 20% baan u samayn doonaa. Dadweyne aad u tiro badan baa noo yimi muddada iminka bisha barakaysan ee Rabadaan ay socotay ilaa bisha barakaysan ee Rabadaan ka gaadhayso 20-kana. Insha Allah waxaan leenahay dadweynahayaga sharafta badan, sidii buu adeegu u soconaya insha Allah haddii Alla yidhaa.
Waxaan ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay xaruntan loo yaqaano Bilaal Clinic ee ku taala Burco. Marka bisha Rabadaan sida noo caadiga ahayd markasta soo gashoba dadka waxaanu sameynaa inaanu free card ku eegno. Marka falilaahi alxamdu walminna, marka dad fara badan baa runtii noo yimaada oo bisha Rabadaan kaadhku uu ku cuslaaday ama shaybaadhku qaali ku yara yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fudaydiyey shaqadana. Maanta waxaan way socotay. Hadda maanta waxaan maraynaa maalintii bishii maalintii toddobaad, dadkood qaarkoodna ay maalintii sideedaad u tahay. Marka shaqadu hadda beeshinadu si fiican bay u socdaan, aad bay u imanayaan dadku, aad bay u xiiseynayaan. Maadaama dadku imika ay aada u dhibaataysan, waxaan isku daynaa ilaa iyo 20-ka bisha in aanu dadka si free ugu shaqayno. Xanuunaha runtii iska jira dermatological diseaseska oo common ku ah Burco waxaa ka mid ah xanuunada loo yaqaano haaraha. Waxaa ka mid ah had iyo jeer aad la kulmayso xanuunada loo yaqaano guttate psoriasiska. Waxaa ka mida oo aanu aada u daweynaa oo dumarkuna ay aada uga cawdaan waxa loo yaqaano facial comedoneska oo ah finanka kasoo baxa wejiga. Waxaa kaloo aada ugu badan cudurada loo yaqaano tinea capitiska ama tinea corporiska, oo ayadu aada moodo in ay wadankeena ku yihiin child predilection, ciyaalka ay aada ugu badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala anagoo Ilaahay ugu dhowaanaynaa oo aan xaggii shaybaadhka waxba saarin ayaanu dadka waxaanu uga dhignay si free inaanu ku eegno.
Geesta kale, qaar ka mida bukaanadii ka faa'iidaysanayay adeegan bilaashka ah ee bisha barakaysan ee Rabadaan ay wado xarunta Bilaal Medical Burco ayaa ka warbixiyey hanaanka loogu shaqaynayo iyo sida uu arko adeegani.
Maanta waxaan soo booqday dhakhtarka maqaarka, kaasoo aan ugu imi xaalad caafimaad oo xasaasiyad jidhkayga haysa ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsanna Waraysiga uu iga qaaday, insha Allahu tacaalana waxaan jeclahay inaan ku dawoobo haddii Ilaahay ka dhigo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.